Carruuray, sheekadan waxaa la yidhaahdaa Ishii Cali ka Lulatay. Waxay dhex martay hal libaax iyo sagaal waraabe iyo 10 neef oo geela. Carruuray, haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa 10 neef oo geeli waxay ka haluumeen geeli ay la daaqayeen. Dabeetana reerkii ayaa waayey 10kii, gabalkii baa u dhacay. Sagaal waraabe oo ugaadhsi doon ah ayaa damcay inay ugaadhsi tagaan. Duurkay galeen. Sagaalkii waraabe waxay doonayeen waxay cunaan inay soo helaan. Sidoo kale hal libaax oo isna dadqaad ah oo xoog weyn oo haddii laba kuureeye cidiye waaweyn ayaa isna wuxuu damcay inuu ugaadhsi doonto. Dabeetana duurkuu galay isagoo keligiiya. Wuxuu la kulmay libaaxii 10 neef oo geel ah oo kayn daaqaya. Sidoo kale waraabayaashiina 10kii neef ee geela ahaa ayaguna dhinaca kale kaga yimaadeen. Libaaxii dhinac buu ka qoslay, waraabayaashii dhinac bay ka qoslay, washiirigay dhigeen. Dabeetana markaasaa libaaxii wuxuu arkay waraabayaasha gaadaya, waraabayaashiina waxay arkeen libaaxa gaadaya. Dabeeta waxay go'aansadeen inay wada hadlaan oo ay yidhaahdaan: "Libaaxii iyo waraabihii aynu qaybsanno." Dabeetana waraabayaashii ayaa gaar u shiray. Waxay yidhaahdeen: "Aynu shirno, aynu gaar isu taagno oo aynu, carruurey, libaaxa tala ula tagno." Waraabayaashii way shireen. Waxay ku shireen mid ka mid ah in la qallaxo oo dabada laga xidhxidho, ilaan haddii kale xaar buu dabada kasii daynayaaye. Dabeetana waa la xidhxidhay. Waxaa la yidhi: "Waxaad ku tidhahdaa libaaxa: Libaaxow, adna hal mid baa tahay, annaguna sagaal baan nahay. Adiguna hal neef qaado, annaguna waxaanu qaadanaynaa sagaalka neefee kale." Ninkii baa la diray, libaaxii baa loo diray. Libaaxii buu u tegey, libaaxii buu hor fadhiistay. Libaaxii baa yidhi: "Haye waraabe, maxaad go'aan haysaa?" Markaasuu yidhi: "Libaaxow, waraabayaashii haddaanu nahay waanu soo tashanay. Waxaanu ku soo tashanay inaanu haddii allaba kuu rooyahay sagaal neefna annagu qaadano, adna aad mid qaadato." Libaaxii dhir baaxuu qaadayo, waraabihiibuu dheg iyo dhafoorba ku fujiyo, ilbuu banaanka kaga soo tuuray. Showinatii Dayo ee Dacawo ayaa halkaa ka arkaysay. Dabeetana markaasay ku tiri libaaxii: "Libaaxow, anigu aan idiin qaybiyo, anaa qaybta aqaano, Ilaahay qaybtay baray." Musuu ku yidhi libaaxii: "Deedayoy, waa si wanaagsane, bal kaale hadda sidaad u qaybin lahayd?" Waxay tidhi: "Libaaxow, nin keliyaa tahay, sagaal halaad isku tobnee, iyaguna waa sagaale, hal neefoo geela ha isku tobneeyaan." Naayaa Dayo, naayaa ku baray qaybta, buu ku yidhi. Markaasay tidhi: "Waxay bartay ishii Caliyare ka lulatay, waa ishii dhirbaaxada lagaga dhuftay ayay bartay," bay tidhi. "Anigana waxa igu filan," bay tidhi, "dacawadii, anigana ooskiyo dhiiggaa igu filanoo dee sidaasaan iyo dee ku dhergaya." Libaaxi sagaalkii buu qaatay. Sagaalkiisiibuu mid walba dhinac dhigay. Dhaa kan wuu qabay, qartob buu ka siiyey, kii kalena dhab buu siiyey, qurtuc buu ka siiyey, kii kale qurtuc buu ka siiyey, midna wuu dul fadhiistay, sagaalkii kalena wuu kulaalayay. Sagaalkii waraabana hashii keliya hayday qaybta u heleen ay libaax ka heleen ayay iyaguna isugu tegeenoo midba qurbac yar ka goostay. Arana sheekadiina sidaasay inoogu dhan tahay.